Waxaana lagu dooranayaa brograamkayaga, waxaana lagu dooranayaa musharaxa aanu wadanno oo ah musharax qiimo badan, waxaana lagu dooranayaa xisbigayaga Waddani oo u diyaarsan doorashada, tii horena helay. Waxay xusaanuun qolada Kulmiye. Waxaan arkaa madaxweynahoo lahaa tii horeba waan helay, tii dambe ma xasuusna inaynu ka helay. Labadii doorasho ee saaran labadiiba inaynu ka helay ma xasuusna. Tii horu bay kaga dhigan tahay, tii dambe inaynu labadiiba ka helay ma xasuusnaa. Tanna waynu ka helaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu insha Allahu tacaala u howlgelaynaa, u sacayeynaa, tallaabo kasta oo noo suurtogelisa qaadaynaa ciidamada maxaabiista ka xidhan inaynu soo dayno insha Allahu tacaala. Tallaabo kasta oo ay nagu kaliftana waa u maraynaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Calaa umuuri dunya wadiin, wa sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Dhammaan madaxda xisbiga Waddaniya halka joogta, madaxda qaranka ee kale kala duwan, ee haweenweynaha, dhallinyarada, marti sharafta kala duwan iyo bahda saxaafadda iyo inta kala socota saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan ugu horraysiinayaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, gudo iyo debadba. Waxaan sidoo kale hambaliyo iyo bogaadin khaasa u dirayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka xisbiga, ciidamada qaranka ee kala duwan meel kastay joogaan, fadhiisanadooda kala duwan, haweenkooda, carruurtooda iyo dhammaan cid kasta oo ah ciida safo ciidan leh ama u dhimantay ama u dhaawacantay. Intii dhimatayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna waxaan leenahay Allah u boogadhayo. Waxaanan u sheegaya, hadalkayguba ku kooban yahay laba fariimood. Khudbaddii halkan loogu talagalay xisbiga musharax madaxweynaha odhan doona, laba fariimood buu ku kooban yahay hadalkaygu. Midi waxa weeye ciidamada qarankee kala duwan ayay ku socotaa, waxaanay tahay, waxaanu leenahay ciidamada qaranka ee kala duwan dhammaantiin, sidaannu marar badan ku celcelinnay, waxaannu ka beddeli doonaa hannaanka. Hadday tahay derajada waxbaanu ka qaban doonaa, mushaharkiina insha Allahu tacaala waa kordhinaynaa, guryahaanu u samaynaynaa sidaannu hore brograamkaiga ugu xusnay. Mana noqon doonto hadal, iyadoo brograamkaiga ku jirta bay iman doontaa. Guryahaanu u dhisaynaa, caafimaadkoodaannu wax ka beddelaynaa oo insha Allahu tacaala u samaynaynaa barnaamij mushaharkooda, noloshooda intaba waxbaanu ka beddelaynaa. Waxaa laga yaabaa marar badannu ku celcelinay brograam noloshooda wax ka beddela, laakiinse caawa waxaan muujinayaa ciidamada qarankee kala duwan hadday yihiin saddexda ciidan ee loogu talagalay ee ciidamada loo yaqaano ee dastuurku saddex ciidan ubuu yaqaanaa, waa ciidanka milatariga, ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta iyo ciidamo kale oo iyaga ku lifaaqan ama hoos taga, laakiinse saddexdaasaa aslan ciidanku uu yaqaano dastuurka ee sharciga ah. Dhammaantood waxaanu insha Allahu tacaala u samayn doonaa barnaamij ku caddaan doona brograamka xisbiga. Waxaanu insha Allahu tacaala u howlgelaynaa, u sacayeynaa, tallaabo kasta oo noo suurtogelisa qaadaynaa ciidamada maxaabiista ka xidhan inaynu soo dayno insha Allahu tacaala. Tallaabo kasta oo ay nagu kaliftana waa u maraynaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa sidoo kale ciidamada kala duwan ee loogu yeedhay ciidamada madaniga loogu yeedhay waa luqad aan ku jirin sharcigeenna oo aan dastuurka ka mid ahayn oo aan xeerarka dalka ku qorayn, laakiinse haddaannu xisbiga Waddani talada nimaadno, ciidamada qarankaanu ku dari doonaa, waxaanu marin doonaa procedurekii iyo nidaamkii ciidamada qarankaanu marin doonaa. Halkii aynu ciidamo beelooda ka samaysan lahayn, waa in ciidan waliba uu ciidanka qaranka ku biiro. Mana aha ciidamo la soo diyaargaroobay oo u diyaargaroobay inay dalka difaacaan in kor loo hayo oo mushaharkooda loo bariyo oo ilaa hadda cuntadoodii aan cunto loo diyaarin oo cuntadooda loo qaadhaamo, sax maaha. Waxaanu marin doonaa procedureka ciidan iyo habka ciidannimaanu marin doonaa. Wixii habka ciidannimo waafaqa ee hannaanka ciidannimo waafaqa, insha Allahu tacaala ciidanka qarankay ka mid noqon doonaan ee kala duwan. Waa marka insha Allahu tacaala la mariyo.
Marka la mariyo wixii procedure ciidanku u baahan yahay, annagoo ilaalin doona dheelitirka ciidanka oo aanaan doonaynin inaannu dacal keliya ka raro, waxaanu marin doonaa hab maamulka ciidan insha Allahu tacaala. Sida aan xusay, ciidanka insha Allahu tacaala waxaanu kor u qaadi doonaa mooralkiisa, waxaanu kor u qaadi doonaa hannaankiisa difaaca, waxaananu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa inaynu soo celinno haybaddii ciidanku lahaan jiray iyo mid ka sii fiican insha Allahu tacaala. Waxaan arkaa qaar ka mida xukuumadda oo yidhaahda qolada waddana ciidanka wax ka sheegtay. Waaro waxba kama sheegna, xaasha. Idinkaanu wax idinka sheegnaa sidaa u isticmaalaysaan, siday siyaasaddiinna qaldan ee aa ciidamada u isticmaalaysaan baan wax ka sheegnaa. Ciidamada qaranku hayb kas magac kastoo ay leeyihiin, saddexda ciidan iyo ciidamada ku lifaaqan dhammaantood waxay nagu leeyihiin mudnaan qaranka, waxay ku leeyihiin haybad, waana rukumada adag ee uu qarankan ku taagan yahay. Wixii soo gaadhayna waanu ka masixi doonnaa insha Allahu tacaala, miday ku ilaawaan baanu u samayn doonaa horumarkooda iyo noloshoodaba. Fariinta labaad waxaan doonayaa inaan xuso codeeyayaasha Somaliland. Doorashada ayaan doonayaa inaan xuso oo kelmad ka xuso. Waxay tahay, ugu horrayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu xusay inuu doorashadii qabanayo. Weliba wuxuu soo jeediyey inaynu yacni xafiiltanka iyo tartanku aanu noqonin mid cunfi leh. Waxaan leenahay waa kula guddoonsan, waa inoo guddoon. Reer Waddani waxaynu leenahay u diyaargarooba doorashada sida ugu wanaagsan. Innagaa waxay naga maqan yihiin oo baadi doonaynaa, innaga ayaa waxay naga maqan yihiin oo baadi doonaynaa. Waxaan xusayaa kelmad uu naga yidhi nin abwaani Caynaba oo ahayd: ninka geeliisu ooman yahay ee dagaalamaa waa nacas. Innagaa geelanu ooman yahay, qofowna dhib ha geysan, qofowna dagaal ha geysan, qofowna cunfi ha la iman. Sida ugu wanaagsan aynu ugu diyaargarowna doorashada. Cunfigu waa inaga reeban yahay. Qolada Kulmiyana waxaan leeyahay, inta madaxweynuhu soo jeediyo aynu doorasho turxaan la gallo, ayaa haddana isla maalintiiba qaar ka daba hadlaan tiimkiisii. Bal adiga tiimkaaguna isku noqdoo bal cunfiga joojiya, xaggiinunbaaba laga wadaaye. Cunfiga joojiya, xaggiinaa laga wadaa. Haddaa awoodi weydaana dee annagu mucaarad baabanuunahay, annagu mucaarad ayaabanuunahay. Annagii mucaaradka ahayn baa le war aayara. Haddaa aayari weydaan dee annagu shaqaba ma hayno. Marka waxaanu leenahay waxaanu diyaar u nahay inaynu la guddoonsanno doorasho aan turxaan lahayn oo cunfi lahayn oo cadaawad lahayn. Aslanna doorashadu waxa la yidhahdee waa lucba siyaasiya, waa tartan, waa cayaar ee dagaal maaha. Marka waxaan leeyahay reer Waddani taa u diyaar garooba. Hadday wax ka beddelaan dee inana waynu isweydiin doonaaye insha Allahu tacala. Mucaarad baabaynu nahay innaguna. Waxaan xusayaa oo leeyahay dhammaan codbixiyayaasha Somaliland, dhammaan codbixiyaasha Somaliland waxaan leeyahay u diyaar garoobaynaa codkiina bixisaan biidni illaahi tacaala. Shubhadda iyo waxyaalaha tashuushka ah ee dadku sheegaya shubayo waxaan leenahay iska daaya. Doorashaa loo diyaar garoobay, mucaarad iyo muxaafidba doorashadaynu taarget garaynaynaa. Wixii shubahaada iyo wixii makhaawifa meelaha laga akhriyayo joojiya. Waxaynu leenahay doorashaha loo diyaar garoobo, fursad dambe ma jirto. Dalku wuxuu cagta saaray hannaan doorasho, sharcigii waa la ysla waafaqay, komishinkii wuu ku dhawaaqay, xisbiyadii waa u diyaar, xukuumaddiina waanu qabanaynaa bay tiri. Wixii kale ee intaa ka soo hadha waxaynu leenahay waa waswaasi khanaasi, joojiya. Wixii yimaada haya cala salaa iyo xaddeeda. Waxaynu leenahay u diyaargarooba doorasho. Doorashadaasaynu insha Allahu tacaala u xadhka xidhanaynaa. Doorashaduna sidaan sheegay, sidaa aan u dardaarayo reer Waddani ayaan reer Kulmiyana waxaan leeyahay intii markii hore Kulmiye dhisaysay badankoodiiba ka yimaadeen, wixii ku hadhayo si wanaagsan doorashada u gala. Qabyaaladan aan iska ilaalino, sidii maantaba Daahir Riyaale Kaahin madaxweynihii hore uu sheegay, wixii qabyaaladii cunfinana aan iska ilaalino. Doorashadu waxaa la kala dooranayaa saddexda musharax ayaa la kala dooranayaa ee u tartamaya jegada doorashada. Qof waliba xaq buu leeyahay dastuuri ah oo dastuurkaa odhanaya Qofka muwaadinka wuxuu leeyahay xaq inuu wax doorto iyo in la doorto. Marka xuquuqdaadaa si hufan u gudo, si cunfi ha u gudan. Haddii aad shalayto dhistay Kulmiye, dee Kulmiye aragtay. Maanta option kalaanu ku hayna haddii Alla ka dhigo. Waxaana brograamkayaga ayay ku xisnaan doontaa dalka sidaanu u beddelayno, waxaanu ka beddelayno, waxaanu ka qabanayno. Waxaana lagu dooranayaa brograamkayaga, waxaana lagu dooranayaa musharaxa aanu wadanno oo ah musharax qiimo badan. Waxaana lagu dooranayaa xisbigayaga Waddani oo u diyaarsan doorashada, tii horena helay. Waxay xusaanuun qolada Kulmiye. Waxaan arkaa madaxweynahoo lahaa tii horeba waan helay, tii dambe ma xasuusna inaynu ka helay. Labadii doorasho ee saaran labadiiba inaynu ka helay ma xasuusna. Tii horu bay kaga dhigan tahay, tii dambe inaynu labadiiba ka helay ma xasuusnaa. Tanna waynu ka helaynaa insha Allahu tacaala. Laakiinse waa doorasho, ha isku ilaawina. Doorashadu waa tartan ilaa maalinta codka la tirinayo. Nina keligii ma tirsado. Waxaana la yidhaahdaa dagaal hortiina lama faano, dabadiina lama cawdo. Dagaal hortiina lama faano, dabadiina lama cawdo. Waa inoo maalinta doorashada iyo sanduuqa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.